Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Daawil subscribe noo saarine, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aa ka mid tahay ehelkii asxaabtane, like-ta, share-ta, tali iyo su-aalba waxaa qabtidna qaybta commentiga noogu soo qora. Maantana maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa feedback ayaa nii wadaa. Haddii aad channelka ku xirneed, waxaan soo geliyay hadda ka hor unboxing aan oo sameynayo ama unboxing, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna unboxingkaaseti waxaa ku jiray lip oil oo aloe vera ka sameysan. Lip oilkaasaa rabaa natiijadiisa inaan ii sheego. Maalintiina waa idiin sheegay, routine kusoo qaatay, kadibna waxaan ii dhahay natiijada waa nila wadaagaya. Marka waxaan dalbaday dhowr xabo oo kaleeto. Marka hore hal xaba ayaa dalbay oo barooba ayay ahayd. Marka hadda dhowr xabaa dalbay iyo natiijada aan ka faa'iiday ayaa rabaa inaan niila wadaago. Marka hadda bacda waatana. Sidoo kaleetana online-ka aan ka dalbaynay magacaasa Latimo aan lahaa. Ka faa'iideysta haddii aad taqaano taqaana, haddii aad aqoonin aad ka faa'iideysta. Sharootadu waa qaar waa kasoo furay sida markaas ay noogu fududaato markaan furaayaba. Inaa iyadoo caadi u furaa jeclaa, laakiin way dhigaysaa, mafahamtan, jeexitaana wadadeeda marta. Waa kana, sidaa ujeediin. Kan waxaa waaye jilibka loogu talagalay, bacda waaye rinjigeeda, hala yaabina, rinjiyay leedahay. Waxaa isleedihiin asxaabta, saddex xabo oo kala dalbaday, sababtoo yani waxaa waaye waxyaabaha laga helo oo fiican waxaa waaye muddo haddii la joogo way suulayaan. Lip oilka waa idin tusinaya. Halkan kalena asigana nooc kale waaye, barooba ahaan asigana uu soo gaday. Haddaa ka helo asigana waa dalbanayaa dhowr xabo oo kaleeto. Asigana sidoo kaleeto le waaye, waa aloe vera ka sameysanya, waa lip oil. Marka lip oilkan muxuu taraa? Ama waa saliidda faruuraha waaye. Saliidda faruuraha maxay tartaa waaye? Runtii aad iyo aaday u fiican tahay. Haweenaa night skin care kusoo qaatay, waxaan dhahay natiijada waa idiin soo sheegayaa, inaba caadi maahan. Faruurtaada ku dhahay qurux dhalaal si dabiici oo natural ah ee waxay kaaga dhigaysaa pinky. Waa ujeediin, sidaas waaye. Kadibna saasa u furee, waa ujeediin. Iyo ugu dambeyntana vitamin E capsule. Sidaa ujeediin, capsulekaneeti ayaa dalbaday. Timaha, wejiga, meel walbaa loo isticmaali karaa. Waa vitamin E. Kanne waa kii jilibka, saddex xaba camalaa dalbada, ujeedan. Iyo halkaanoo baroobo. Marka hore afar rabi, laakiin kanaa arkay, waxaan isdhahay baroobe, laakiin aada u yaryahay, kana ka weyn kan, laakiin natiijadiisa ma ogi, asigana waan iisoo sheegi doonaa. Vitamin E-gana waa kaasaas oo ekaya, waana raqiis haddii aa online-kaas geshid. Kanne waxaa ku sawirnaya qofka hadduu jilibka xanuunaya ama jug ooga dhacda camal inuu gashto oo markaaseti jilibka wuu u fiicnaanaya. Asxaabta, waxaan jeclahay mar walba wixii aan ka faa'iido inaan nila soo wadaago. Marka sidaas darteed horena maadaama aan u dhahay haddii aan natiijo ka arko waa nila soo wadaagaya. Welina markii dhowr mar aan isticmaalin natiijadiisa kalena waa niisoo sheegaya. Runtii aada u fiican yahay. Faruurtaada qaab dabiici oo natural ayuu pinky kaaga dhigayaa. Faruurtaadana dildilaaca iyo waxaaseti dhan wuu kaa caawinayaa haddii aad daa'imatid. Waa rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka heli doontid. Fadlan like saar haddii aa intaa nala joogtay, daawado daacad ayaa tahay, jecel wax inuu faa'iideysto haba yaraadee. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa'iida la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.